Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiidi rasuul sala allahu alayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay salaatuleylkii. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: afdalu siyaami, soom waxa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan dabadeed, shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaahdo. Wa afdalu salaati, salaadna waxa ugu fadli badan, bacda alfariidati, faralka dabadii, salaatu leyli, salaada habeenkii. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari mooyaane. Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan soom iyo salaada ugu fadli badan ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkan inoogu sheegaya ee wuxuu yidhi: afdalu siyaami, soom waxa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, bisha Ramadaan dabadeed, shahrullahi almuxaram, bisha Ilaahay ee Muxaram la yidhaha, awalu sanaha ah, sanadka islaamku uu ka bilaabmo, taa ayaa soom ugu fadli badan la soomo. Wa afdalu salaati, salaadna waxa ugu fadli badan, bacda alfariida, faralka dabadii, salaatu leyli, salaada habeenkii. Oo markaa maxaa yeelay waa xilligaasi xilli riyaa iyo istusku waxa weeye uu yar yahay. Salaada markaa xilligaa dhacdaana waxa weeye dee salaad markaa mashhuud layaho, markaa waxa weeye ay malaa'igtuna markaa ay xaadir tahay, ajrigeeduna uu badan yahay. Waqti huduwa bay ku dhacaysaa, riyaagii bay ka fogtay, dadku waa iska wada hurdaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka wanaagsan ee mutaqiintaana Ilaahay in yaroo habeenkaa ayay markaa seexanayeen, waa xilligaa suxuurtana Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Wa canhu, raawigaa hore Aba Hureyre waxaa laga wariyay, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa guntaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa, idaa huwa naama, markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntimood ayuu ku dhagsiiyaa. Yadribu calaa kulli cuqda, gunti kasta wuxuu ku dhuftaa: calayka leylun tawiil, korkaaga waxaadee habeen dheere, farqud iska seexo. Fa in istayqada, hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallat cuqdatun, guntin baa furmi. Fa in tawada'a, hadduu weysaysto, inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallat, waxaa furmaysa, cuqdatun, guntin. Ama cuqaduhu, yacni nusa qaarkii waxa le guntimihii sidaas ayay ku furmeen. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallat cuqdatun ama cuqaduhu, fa asbaxa, markaasuu waa bariisan, nashiidan, isagoo firfircoon, dayiban nafsi, oo naftiisu wanaagsan tahay. Wa ilaa, haddii kale, asbaxa, waa bariisanaya, khabiitha nafsi, isagoo naftiisu xun tahay, kaslaana oo markaa wahsanaya oo caajisa ayuu waxa weeye waa bariisanaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Nabigu sala allahu alay slam: yacqidu shaytaan, shaydaanku wuxuu guntaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa. Qadaadku waa xaggaa dambe, had iyo gorale waa meelaha markaa dee hamiga iyo ay markaa dee ka yimaadaan iyo fikirka iyo ay ka yimaadaani, halkaas ayuu guntayaa. Guntintaasina waa guntin xaqiiqo ah, waana dee arrin qaybi ahoo dee shaydaanka arrimihiisu waa waxaynaan arkayn oo inaga maqan oo qeyba oo aynu saa ku rumaysannahay. Leannu Nabigu sal lla ly slam wuxuu sheegay xataa yajri ashaydaanu min ibni aadam majra dam, inuu halka dhiiggu maro inuu maro. Markaa guntin xaqiiqo ah ayuu markaa guntayaa. Iyo mee guntinta waxa laga wadaa waxa weeye siduu markaa qofka uga xidhayo ama uu uga joojinayo waxa weeye cibaadada ah.
Ama yacni waa sidii sixir oo kale oo dee min shari nafaathaati fi lcuqadi, waa yacni sida sixiroolayaasha markaa guntima afuufaya oo kale weeyaanu, macno nooc sixirana way yidhaahdeen culimadu. Marka halkaa qadaadkaas ayuu guntayaa. Idaa huwa naama, markuu seexo, halaata cuqadin, saddex guntimood, yadribu kulla cuqda, mid kasta wuxuu ku dhufan. Marka yadribudaasi waxa weeye gacantiisiibuu ku dhufanayaayo uu ku sii adkaynayaa, macnaha sidii shaambad oo kale ayuu kaga dhigayaa, isaga oo leh calayka laylun tawiil, korkaaga waxaaday habeen dheer ayuu guntimihii markaa mid walbana sidaa markaa ugu sii dhufanayaa, macnaha isagoo guntintaa markaa adkaynaya. Iyo maye waxaanuu ku dhufanayaa ee uu ku shaambaday waa calayka laylun tawiiloo dabeetana waxa weeye qofkii halkaa yacni markaa waxba ka dareemi maayo, halkaa guntiga kaga sameeyey waxa weeye yani xijaab buu ku samaynaya, waxba ka dareemi maayo. Haddaba fain istayqada, hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay xusa, inxallat cuqdatun, guntin baa furmi. Fain tawada'a, hadduu weysaystay, inxallat cuqdatun, guntin baa furmi. Fain sallaa, hadduu tukaday, inxallat cuqdatun, guntin baa furmi. Ama inxallat cuqadu, guntimihiisi waa wada furmaya. Markaa ogabay shaydaanka waxa weeye marka hore Ilaahay xuskiisa ayaa markaa wiqaayo laga dhigtaa oo laga gaashaantaa. Marka dambe lebdiisa wixii markaa uu kugu sameeyo, Ilaahay xuskiisaas iyo weysada iyo salaadaas iyo ayaa markaa la yskaga badbaadiyaa, wuxuu kugu sameeyey la yskaga furfuraa. Dabeetana fa asbaxa, qofkaasi waa beriisa, nashiitan, isagoo firfircoon, tayiba nafsi, oo nafdiisu wanaagsan tahayoo yacni qofkaasoo faraxsan oo waxa weeye markaa firfircoon ayaa soo kacaya. Wa ilaa haddii kale oo dee siduu markaa halkaa isagoo fuuray uun aan markaa dee Ilaahay amraaru Ilaahay xusin een weysaysan een tukanaya, saasuu markaa ku soo kaca, asbaxa waa barsiya khabiisa nafsi, isagoo nafdiisu xun tahayoo dee ayaa dadku wejiga waxbaa ka saaran ay yidhahdaan, naclad baa wejiga ka saaran bay yidhaahdaan, kaslaana oo wahsanaya markaasoo hamaansanaya ayuu soo kacayaa. Dee balkaasoo qaad iyo qaadira markaa u raacday iyo shaydaan markaa waxa weeye guntimaha ku sii sameeyeyna, maxaad u malayn markuu soo kaco dabeetana? Kaaga dara xadiidka la soo arrin kale oo ka sii daraysa sheegayaana wuu inoo imanaya. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Cabdillahi bni Mascuud inta badan haddii la idlaaqee, radia Allahu canhu, qaala wuxu uhi: dukira cinda nabiyi sala allah alay slam, waxaa la sheegay rajulun, nin baa la sheegay. Faqiila waxaa la maa zaala, kama zulin, naa'iman, mid hurda, xataa asbaxa, ilaa waa beriisay, maa qaama ila salaadi, salaaddii uma kicin baa la yidhi. Faqaala wuxu uhi: baala shaytaanu fii udunihi, shaydaan baa dhegta kaga kaajiyey buu nabigu sala allah alay slam yidhi. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga leh wa Muslimun wannasaa'iyu. Imaam Nasaa-ina xadiidka isaguna waa la warinayaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dukira cinda nabiy sala alla alay slam rajulun, nin baa la sheegay, xaalkiisaa la sheego. Faqiila waxaa la maa zaala, kama sulin, naa'iman, mid hurda, xataa asbaxa, ilaa waa beriisay, maa qaama ila salaadi, salaaddii subaxna xilligeedii uma kicin. Faqaala wuxu uhi: baala shaytaanu fii uduni, shaydaan baa markaa dhegta kaga kaajay, oo kaadi rasmi ah oo xaqiiqa ayuu markaa dhegta kaga kaajay, oo taasaa markaa dee ka manciday inuu aadaankii uu maqlo. Ama waxaa laga wadaa xaqiiqo maahee, dee shaydaan baa markaa wuxuu ku sameeyey wax markaa uu kiciddii cibaadada u kici lahaa iyo salaada ka hor istaaga, mase hurdadii ku badatay. Waxaana la arkaa dee inay cuntada faraha badan iyo dee waxaasina ay ka yimaadaan. Waana saynu u badannahay runtii, oo dee waxa weeye dadka masaajidda aad arkaysa ee salaadaha kala buuxa, salaada subax wax yar baa ku tukanaya. Dadka weligoodba markaa afar salaadun tukanaya oo shanba tukana waa badan yihiin. Beryihii hore salaada subaxaan qunuudi jirnayna waxaynu arki jirnay had iyo goraa duhurka hortii iyo iyagoo markaa rag waaweyn oo qunuudaya, markaa intay labadii ragcadood markaa duhurka ay subaxa tukanayaan ayay xilligaa qunuud bilaabayaan oo xilligaas ay subaxii tukanayaan. Can ilmugiirati waxaa laga wariy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: in kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa la yaquumu mid istaago, mid istaaga, liyusalliya, si uu tukado, xataa taniima qadamaahu, Ilaa labadiisa gomadood bararaan, aw saaqahu, ama labadiisa dhudhun. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayay, maxaad san u samaynaysaa? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, afalaa akuunu, miyaanan ahaanaynin, cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqa? Rawahu sheekhaan baa wariyey, Albukhaari walafdu lah, Bukhaari baa lafdigana, wa Muslimun wanasaa'iyu watirmidi walafdu Tirmidi. Lafdigiisu waxa weeye: Tatakallafu haada, makaas ayaad isku kalifaysaa, waqad gufira laka, iyadoo lagu dhaafay, maa taqadama, wixii horeeyey, min dembika, wamaa ta'akhara. Qaala, wuxuu nebigu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuura, oo miyaana noqonaynin addoon Ilaahiisa u mahadnaqa? Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu markaa habeenkii u tukan jiray iyo siduu markaa u dheerayn jiray ilaa markaa dee ay lagu bararaan. In kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu la yaquumu mid istaaga liyusalliya, si uu u tukado, xataa tarima, ilaa ay markaa dee bararaan oo waram iyo barar iyo kuusnaani ay ka muuqata qadamahu, labadiisa gomadood ee xaggaa hoose, aw saaqahu, ama dhudhumada ay bararaan. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayay, macnaha miyaad tahajudaysaa oo nafdaadii ayaad markaasan u dhibaysaa iyadoo Ilaahay kuu dembi dhaafay? Fa yaquulu, wuxu odhanaya, afalaa akuunu cabdan shakuura, oo haddii markaa Ilaahay dembi dhaafay tahajudka miyaan ka tegayaa markuu i dhaafo addoon Ilaahay u mahadnaqa? Yacni ma noqonayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, shukran lirabbi, anigoo Ilaahay ugu mahadnaqaya dembi dhaafka markaa uu siiyey iyo khayraadka kale uu siiyey darteed ayaan markaa u tukanaya. Can Umi Salamata waxa laga radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam istayqada laylatan, habeen ayuu baraarugo, faqaala, wuxuu yidhi, kaa kalena wuxuu atatakallafu haada, makaasaad isku kalifaysaa inaad sidaa markaa isu hawshaad isu dhibto, miyaad isu kalifaysaa? Waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, dembigaaga wixii horreeyey iyadoo dhaafay, wixii dambena lagaa ilaaliya. Qaala, wuxu uhi, afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaqa miyaana noqonaynin? Can Umi Salamata waxaa laga radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam istayqada, waa baraarugay, leylatan, habeen, faqaala, wuxu uhi, subxaana Allah, Ilaahay ayaa xumaan ka nasanay, maada unzila, maxaa la soo dejiyay, alleyla min alfitan, maxaa fitnooyina la soo dejiyey caawa? Maada unzila min alkhazaa'in, maxaa khasnada iyo markaa khayraad la soo dejiyey? Man yuuqidu, yaa toosinaya, sawaaxib alxujuraati, maqsinadan markaa kuwii ku jiray, dumarkii ku jiray yaa toosinaya? Yaa ruba, yacni tolkayow ama yaaba ayay ka dhigan tahay, ruba kaasiyatin, badana mid waxgashan, fi dunyaa, adduunyada, caariya fi laakhirati, aakhirana markaa ka qaawan. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu lah watirmidiyu, Imaam Tirmidina waa warinaya. Xadiidkan Musalama laga warinaya waxay leedahay: istayqada laylatan, nabigu habeen ayuu baraarugay, faqaala, wuxu uhi, subxaana Allah, Ilahay baa xumaan ka nasaan, maada unzila alleyla min alfitan, maxaa fitnooyin la soo dejiyey ee wax dadka markaa lagu imtixaamayo maxaa la soo dejiyo adduunyada la keenay? Maada unzila min alkhazaa'in, maxaa la soo dejiyey markaa wax khasnado iyo markaa dee fadli iyo naxariis Ilaahay markaa addoommadiisa ugu naxariisanayana maxaa la soo dejiyey? Man yuuqidu, yaa toosinaya, sawaaxib alxujuraati, xujuraadkan iyo maqsinadan kuwii markaa la saaxiibka haye deganaa, oo ugu jeeda hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskiisii, cibaadada Ilaahay u soo toosinaya. Yaa ruba kaasiya, yaaba, yaa rubaka, yacni macnaha tolgo ama yaaba bay ka dhigan dee, ruba kaasiyatin, badanaa mid wax gashan, fi dunyaa, adduunyada markaa gashan oo xaragoonaysa, cariya fi laakhira, oo aakhira markaas qaawan, oo markaa dee camalkii wanaagsanaa iyo khayrkii ka qaawan badanaa. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala, wuxuu uhi: axabu salaati, salaad waxaa loogu jeceliyay, ila Allahi, ilahay xaggiisa, salaatu Daawuuda calayhi salaam, salaaddii nabiyullaahi Daawuud. Wa axabu siyaami ila Allahi, ilaahayna soom waxaa loogu kalgacayl badan yahay siyaamu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud soomkiisii. Wa kaana waxaa yanaamu nisfa leyl, habeenka barhkii ayuu seexan jiray, wa yaquumu thuluthahu, saddex meelood meelna waa kici jiray, wa yanaamu sudusahu, lix meeloodoo labana waa seexan jiray, wa yasuumu yowman, maalin ayuu soomi jiray, wa yuftiru yowma, maalina waa afurayay. Rawaahu halaatha, saddexdii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim wa Abu Daawuud wanasaa-ina isna waa la warinaya.
Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: axabu salaati ila Allah, salaad waxaa loo jeceliy oo loogu kalgacayl badan yahay ilahay xaggiisa salaatu Daawuuda calayhi salaam, salaadii nabiyullaahi Daawuud iyo qaabkuu u tukan jiray. Wa axabu siyaami ila Allahina siyaamu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud soomkiisa. Haddaba wa kaana wuxaa yanaamu nisfa leyl, habeenka markay 12 saacadood yahay lixda hore waa seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, waxa weeye thuluthkiisana saddexda saacadood ee markaa yacni afarta saacadood ee dhexe ayadana waa kici jiray oo waa tukan jiray. Yacni lixdaa hore afarta saacadood ee ku xiga ayuu cibaadaysan jiray. Wa yanaamu sudusahu, yacni habeenka suduskii lix meeloodow laba, yacni suduskiisa iyadana wuu seexan jiray oo dee labada saacadood ee u dambeeyana waa seexan jiray. Markaa lixda hore iyo labada dambena waa seexan jiray, afarta dhexana waa cibaadaysanayay. Wa yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalin waa soomayey, maalinna waa afurayey. Can Caliyin waxaa laga warray radia allahu canhu ana rasul lahi sal lla ly slam taraqahu wa Faatima leyla, habeen ayuu ku soo guureeyey, Guure ayuu ugu yimi. Faqala wuxu: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanaynin? Faqultu waxaan ya rasuul lahi, anfusunaa biyadi illaah, gacmaha iyagu ilaahay gacantiisay, nafaha iyagu ilahay gacantiisay ku jireen. Fa idaa shaa, markuu doon yabcahanaa, inuuna soo kiciyo, bacahnaa, waa soo kacaynaa. Faاnsarafa, waa noqday nebigu oo waa godoomay, xiina qulnaa dalika, markaan nidhisaa. Walam yarjic ilaya shayan, waxbana iguma soo celinin. Uma samictu, waxaan maqlay, uma samictu, waan maqlay nebigii, huwa muulin isagoo muwallin, isagoo markaa jeestayoo yadribu fakhadahu, bowdadiisa saa u garaacayo, wahuwa yaquulu, isagoo leh: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Wa kaana alinsaanu, insaanku waxaa akthara shay-an, akthara shayin, shayga markaas ugu badan ee uu markaas sameeya, jadala, muran ayay ahaatay. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga le, wa Muslimun wanasaa'i, Nasaa-ina isaguna waa la warinaya. Xadiidkan wuxuuna tilmaamayaa in dee qof loo soo ama qoys loo toosin karo markaa dee tahajudka iyo cibaadada habeenkii oo la odhan karo waxa weeye kaca oo tukada. Ana rasuul lahi sal la daraqahu, waa ku soo guureeyey yani wa Faatima, Cali iyo Faatima ayuu kusoo guureyey, leylatan, habeen ayuu markaa u yimi xilli dambe, macnaha markaa iyagoo hurda ayuu helay. Faqaala wuxu uhi: alaa tusalliyaani, miyaydaan tukanaynin? Faqultu waxaan ibu uhi Cali haddaana, yaa rasuul Allahi, anfusunaa biyadi illaah, gacma nafa iyagu ilahay gacantiisay ku jiraan. Fa idaa shaa, markuu doona, yabcahnaa, inuuna soo bixiyuna soo kiciyo, bacahnaa, waa soo kacaynaa, waa soo baraarugaynaa. Faاnsarafa, waa gadoomay, xiina qulnaa dalika, saa markaan nidhi. Walam yarjic ilaya shayan, waxna hadala iguma soo celin buuri. Uma samictu, waxaan maqlay, wahuwa muwallin, isagoo markaa jeestayoo yadribu fakhidahu, bowdadiisa markaas sidaas gacanta markaas ula dhacaya, huwa yaquulu, isagoo le: wa kaana alinsaanu waxaa akthara shayin jadala, wa kaana jadalu linsaani akthara shayin fiih, yacni wuxuu ahaaday qofka murankiisa iyo doodiisa waxa ugu badan ee ku sugan. Waa tamyiis muxawal can ilfaacil halkay odhan jirin. Wa kaana jadalu linsaan, wa kaana linsaanu wuxuu ahaaday akthara shayin, shayka ugu badan uu sameeyey, jadalan, muran. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: idaa ayqada arajulu, ninku markuu toosiye, ahlahu min alleyli, habeenkii, fasallayaa, ay tukadaan, jamiican, ayagoo dhan, kutibaa, waxaa lagu qoraya, fi daakiriina waaddaakiraati, ragga markaas Ilaahay xusaya iyo dumarka Ilaahay xusaya ayaa lagu qoraya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja. Qaala Albaniyu, wuxuu yidhi Sheekh Albanina, saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa ayqada arajulu ahlah, ninku markuu ahalkiisa iyo dee xaaskiisa toosiyo, min alleyli, habeenkii, fasallayaa jamiican, iyo dee xataa hadday dee carruurta iyo dadkii oo dhan wada toosiyo, fasallayaa jamiican, dhammaanay wada tukadaan, kutibaa fi daakiriina waaddaakiraati, waxaa lagu qorayaa kuwa Ilaahay xusa ee ragga iyo dumarka markaa Ilaahay in badan xusa Ayaa lagu qoraya oo laga mid dhigaya. Wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraati acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay yidhi ragga xusa Ilaahay in badan iyo dumarka Ilaahay in badan xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajri weyn. Wa canhu, raawigaha hore Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: raxima Allahu, Allah u naxariisto, ama Ilaahay ba u naxariistay, rajulan nin qaama istaagay min alleyli habeenkoo fasallaa tukaday, wa ayqada imra'atu haweenaydiisiina toosiyey, fa inabad haddii diidana nadaxa fii wajhi almaa, wejiga biyo markaa kaga rusheeya. Raxima Allahu, Ilaahay u naxariistay, imra'atan haweeney qaamad min alleyli habeenka istaagtay, fasallaa tukato, wa ayqadat zawjaha ninkeediina toosisay, fa inabaa haduudana nadaxat fii wajhi ilmaa, wejiga markaa biyo kaga rushaysay amaba kaga saydhay. Ruux Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wanasaa'i, Imaam Nasaa-ina waa warinaya, wabnu Maaja wa Axmed, Ibnu Maaja Axmedna waa warinaya. Qaala Shucayb isnaadu qawiyun, wa qaala Albaniyu xasanun saxiix. Sheekh Albanina wuxu uhi xadiidku waa xasanun saxiix. Isagu waa rawaahumaa xadiidkan iyo kii hore Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Ayuunbu sheekhu isagu nuskhadiisaa hore yidhi sida Daarulfikri markaa nushadeeda ku taalla. Xadiidkani wuxuu inagu boorinayaa yacni in habeenkii ay markaa ragga iyo dumarku ay salaada iyo cibaadada isu toosiyaan oo ay cibaadaystaan, welibana wixii hurdada dee ka kaxaynayana ay markaa sameeyaanoo, waayo qofka haddii biyo yar loo mariyo ama lagu shubo hurdadii baa ka duulaysa. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, ama Ilaahay waa u naxariisay, rajula nin qaama istaagay min alleyli oo fasallaa tukaday, wa ayqada imra'atu haweenadiisiina baraarujiyey, soo toosiyey, wa ayqada imraa haweenadiisiina toosiyey. Fa inabad hadday diidana nadaxa fii wajhi almaa, hadday dee wejiga biyo kaga rusheeya. Raxima Allahu imra'atan, Ilaah u naxariistay, qaamad min alleyli istaagtay oo fasallaa tukatay, wa ayqada zawjaha ninkeediina toosiyo, fa in abaa haduuda nadaxat fii wajhi ilmaa, wejigiisa ayana biyo ku rushaysay. Can Abi Umaama waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli lahi sala alla alay sl annahu qaala wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami lleyl, war waxaa laasimtaan oo la timaadaan habeenkii qiyaamkiisa iyo cibaadadiisa iyo salaadiisa, fa inahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii wanaagsanaa idinka horreeyay caadadoodii weeye. Huwa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigii waxaa ugu dhowaanaysaan weeye, wa makfaratun lisayi'aat, sayi-aadkiiyo dembiyaalka mid lagu dhaafi weeye, wamanhaatun lilithm, dembiga markaa mid meesha ka saari oo yacni waxa weeye qofka dembiga ka ilaalin weeye. Wa fii riwaayati wamadradatun liddaa'i can iljasadi, jidhkana markaa xanuunada ayay ka eryeysaa oo waxa weeye qofku waa ku caafimaadaya. Xadiidka nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi: calaykum biqiyaami alleyl, waxaa laasimtaanoo karkiinaa habeenkii qiyaamkiisa iyo cibaadadiisa, fa inahu maxaa yeelay ama fa inahu isagu da'bu saalixiina qablakum, dadkii wanaagsanaaye idinka horreeyey waxa weeye caadadoodii iyo dariiqadoodii. In lam takunuu milahum fatashabahuu ina atashaabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan oo laysu ekaysiiyaa camalkooda la qabtaana waa fiicanta. Huwa qurbatun, waa dhowaanshay waxa Ilaahay ilaa rabbikum, rabbigii loogu dhowaanayo, wa makfaratun lisayi'aati, dembiyaalkii in wax lagu dhaafi weeye, wamanhaatun lilithmi, dembiga markaas waxa weeye mid diidi oo qofka markaa dembiga ka hor istaagaysa. Xadiidka kale waa madradatun lidaa'i can iljasad, jidhkiina xanuunka ayay markaa iyadana ka eryeysaayo, waxa weeye wuu ku caafimaadaya oo Ilaahay caafimaad buu ku siinaya oo wixii xanuun hayey ayaa markaa kaga tegaya haddii uu markaa sidaa u cibaadayso. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyay, walafdu lah, wabnu Khuzayma fii saxiixi buu ku warinaya, walxaakim ise waa warinaya. Albaniyu xasanun bishawaahidihi, shawaahidiisa ayuu xasan ku yahay xadiidku. Sheekhu wuxuunu yidhi rawahu Tirmidi wa Axmed walxaakim ayuunbuu isagu yidhi, laakiin waxa weeye Ibnu Khusaymana waxaa ku soo daray qoladan Daarulfikri muxaqiqiin, Daarulkasiir muxaqiqiintooda ayaa ku soo daray. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.